Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Jimca mubaarak, maalin wanaagsan. Premier League toddobaadka 25aad ayaa la ciyaari doonaa, saaxiibayaal. Kulamo xiiso badan, kooxaha waaweyn qoorta ay isku gelayaan, falanqeyntooda iyo weliba ciyaarahaasi ayaan dul istaagayaa, saaxiibayaal. Adiguna markii aan falanqeynta dhammayno, bal qaybta commentiga ra'yigaada inoogu soo reeb, saaxiibayaal. Kulanka ugu soo horeeya toddobaadka waxa uu noqon doonaa kulanka Old Trafford ka dhici doono maalinka Sabdiga, 9 saac iyo bar galabnimo. Manchester United ayaa soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, saaxiibayaal. Michael Carrick oo kulamadii u dambeeyey guul xiriira gaarayay, saddex kulan guuleysta, kulanka afraad ma guuleysan karaa? Haddaba saaxiibayaal, Manchester United iyo Michael Carrick saddex ciyaarood oo guula ayay marayaan, laba kulan oo Arsenal iyo City iyo kulanka u dambeeyay oo Fulham ay garaaceen. Thomas Frank isagana dhankiisa ciyaartooy muhiim ayuu helayaa, saaxiibayaal. Van de Ven oo daafac ka ciyaar ayaa dib ugu soo laabtay. Romero waa uu haystaa, ciyaartooyda qaar ayuu helayaa leeyahay. Marka kulan xiiso badan ayaa dhici doona United iyo Tottenham. Waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, Manchester oo garaacaysa Tottenham waxaa ugu dambeyda 2022, ku dhowaad 4 sano kusii socotaa in United aysan ka adkaanin kooxda kubadda cagta Tottenham. Haddaba sanadii hore waxaa la xasuustaa, saaxiibayaal, in Ange Postecoglou uu ka adeegatay kooxdii United ee tartan walba uu qabtana dhegta dhiiga uu darayay. Sidoo kale waxaa imaaday Thomas Frank xilli ciyaareedkan iyo Ruben Amorim ayaa wixii iswajahay. Kulankii hore wuxuu kusoo dhamaaday barbardhac 2 gool iyo 2 goola, ciyaar ka dhacday garoonka Tottenham ee ku ciyaarta, saaxiibayaal, inkastoo inta badan kubadda ay Manchester United maamuleysay. Haddaba kulankan waxa uu ka dhacayaa Old Trafford. United oo bandhiga ugu fiican ku jirto waqtigan, haddii ay soo afjari weydo natiijadaasi, uma muuqato in waqti kale ay soo afjari karta, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed kulankan waxaa la filayaa, saaxiibayaal, inuu noqdo kulan xiiso badan, natiijo macquulana ee ka imaan karta, saaxiibayaal. Haddaba kulanka United iyo Tottenham, macalinka Thomas Frank wuxuu sheegay inuu aad iyo aad rabaan kooxdiisu inay iskaga ilaaliyaan afareeda weerarka ee Manchester hogaaminayaan, sida Matheus Cunha, ninkii Bruno Fernandes ahaa, Benjamin ma ahan, Cunha, Mbeumo, Bruno iyo Amad Diallo. Ha Mbeumo nambarka sagaalaad la filaya inuu kusoo bilaabo. Michael Carrick shax joogtaha uu yeeshay uu safkiisa koowaad kusoo bilaabo, sida laga arka kulamadii ugu horreeyay, saaxiibayaal. Dorgu oo dhaawacmay booskiisii waxaa la wareegay oo keliya Cunha, inta kale wax iska bedela male. So gamekan waxaa la filayaa sidoo kale shax noocaas oo kale ah inuu kusoo geli karo, saaxiibayaal. Dhanka Tottenhamna maybe isbedel inuu shaxdooda ku dhici doono, maadaama ciyaartooy ay dhaawac kaga soo laabanayaan, saaxiibayaal. Saf xoogan inuu kusoo galaa la rajeynayaa macalinka Thomas Frank lagu magacaabo, saaxiibayaal. Haddaba United ma soo afjari kartaa waqtiga dheer ay Tottenham ay ka adkaa laadahay? Tottenham seasonkan xil ciyaareed fiican kuma jirto markii loo fiiriyo horyaalka Premier League, inkastoo Champions League ay fiican yihiin oo kaalinta afraad ay kasoo galeen, laakiin Premier League weji taa ka duwan ay ku ciyaaraan, saaxiibayaal. Labadii ciyaar ugu dambeeyayna barbardhac ayay waxay la kala galeen kooxaha Burnley iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City, ha gurigooda ayagoo joogaan. Haddaba gamekan natiijo ahaan muxuu ku dhammaan karaa ayaa isleedahay? Bal aniga haddaan sii tuurto, waxaan isleeyahay, saaxiibayaal, ciyaartan waxay kusoo dhammaan doontaa 3-2, Man United ku adkaan doonta. Ciyaar daraama ah, goolo layska dhalin doono laagdaad, saasoo kalaa daawo doonaa. United labada ciyaar lasoo dhaaftay 3-2, 3-2 ku badinaysay, mar kale 3-2 amay dhici kartaa isleeyahay marka, ha maadaama kulan xiiso badan yahay. Bal adna qaybta commentiga maw saadaashaada igu sii reeb, saaxiibyaal. 12-ka maqrib ciyaaraha isdul saaran, saaxiibyaal. Hogaamiyaashan ku hormaraya, The Gunners Arsenal iyo weliba Sunderland. Arsenal ayaa gurigeeda Emirates ku qaabilaysa kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Kulankii hore ee labadan kooxood ciyaareen barbardhac ayuu kusoo dhamaaday, saaxiibyaal, 2 gool iyo 2 goola garoonka Sunderland lagu ciyaaraya, saaxiibyaal. Haddaba kulankan Sunderland waxaa ka maqan ciyaartooy muhiima oo uu kamid yahay kabtankooda Granit Xhaka, ninka ugu muhiimsanaa. Ninkan dhaawac canqowgaah uu qabaa, muddo bilow garoomada ka maqnaanaya. Sidaa daraaddeed kulankan qayb kama noqon doono, saaxiibyaal. Xhaka ninka kulamada waaweyn iskugu haaya, caqli celinta waxaas ku fiicnaa. Sidoo kale lix ciyaarood miyaa maaqaan banaanka ay aadeen, waxaa lagu leeyahay sideed ciyaarood banaanka ay aadeen, afar kamida waa la garaacaa lagu leeyahay, laba maray badiyeen, laba marna bareejay galeen. So awayga kuma fiicno Sunderland. Arsenal oo ka fakaraysa in Manchester City ay Liverpool la ciyaareyso maalinka Axadda ah ayaa doonaysa in dhibcaha ay sii dheereystaan oo ay sagaal dhibcood geeyaan. Kol hore saddex jeeray dhacday in Arsenal sagaal dhibcood hogaanka iyadoo geen karta ay bariiqdeen, ay macnaha ay guuleysan waayeen. Nottingham Forest ay barbardhac la galeen, Liverpool ay barbardhac la galeen, Manchester United ayaa garaacday. Ha marka mar kale oo afaraad ma dhici doontaa inay ka faa'iideysan waayaan inay hogaanka sagaal dhibcood geeyaan? Bal waa sugaynaa, inkastoo aan islahayn taa way dhici kartaa, haddana xaaladda Sunderland ay ku jirto, Sunderland away formkeeda fiicnan, waxaasoo dhan markaa iskugu miisaamo, waxaan isleeyahay way sahlan tahay in Arsenal kulankan ay ka tallaabsato kooxda kubadda cagta Sunderland. Kulankan natiijo ahaan muxuu ku dhammaan karaa? Aniga waxaa isleeyahay kulanka haddaa soo kooba, saaxiibyaal, The Gunners Arsenal ayaa ku badin doonto 2 gool iyo waxba, 2-0. Arsenal clean sheet ayay bixi doontaa aan leeyahay, saaxiibayaal. Gamekii hore sidii dhacday oo kale, 4-0, 2-0 kale Arsenal yaa halaga hor wareeg, halaga hor wareeg. Sunderland oo kale laguma hor istaagi karo markaan oo gurigooda ay ku haystaan. Gameka xiga waxa weeye, saaxiibayaal, Chelsea oo kulanka ugu dambeeyey Carabao Cup-ka wejigabax kala soo kulanta Arsenal, balse markii laga tago Arsenal, labada jeer Arsenal art inta kale form fiican ku jirtay. Hogaanka horyaalka Premier League waxay u safrayaan kooxda kubadda cagta ee Wolves. Wolves ay la soo ciyaari doonaan isla 12-ka maqribnimo, waa maalinka Sabdiga, saaxiibayaal. Ciyaaraha way saaran yihiin, Chelsea iyo weliba ciyaarayaan iyo Arsenal. Haddaba Chelsea Wolves wax badan u sheegi mayso. Wolves kooxda horyaalka ugu hooseysa waaye, sideed dhibcood oo keliya haystaan, saaxiibayaal. Inkastoo ay kulamadii u dambeeyey kooxaha waaweyn ay ku adkeynayeen, haddana waa soo jabeen haddana maalmihii u dambeeyey, saaxiibayaal. Wolves wax badan aniga kama filayo. Chelsea marka waxaan isleeyahay guul muhiima ayay mar kale ku raaxaysan kartaa inay halkaa kusoo gaarto. Sidoo kale ciyaartooy muhiima usoo laabanaya macalinkan, waxa uu keensaday Mamadou Sarr oo daafaca ka ciyaara. Sidoo kale Cole Palmer fitnesskiisuna soo fiicnaanaya la rajeynaya, saaxiibayaal. Marka shax toosan inuu kusoo geli doonaa la filayaa. Kulanka ugu dambeeyey ninkan Liam Rosenior ookiyaal weyn waa uu cabsaday, difaac five at the back iyo waxbuu galay. Gameka marka inuu gelaya ilama ahan, ciyaar furan inuu ciyaari doono oo natiijadeedu sahlan tahay si uu guul u gaaro ayay ila muuqataa, saaxiib yaal. Marka Liam Rosenior iyo kooxdiisa wax badan oo la sheegay oo meesha ma yaalaan, guulihi xiriirka ay meesha kasii wadanayaan isleeyahay, saaxiib yaal. Kulanka Aston Villa ay la ciyaarayaan Wolves, natiijo ahaan ciyaartaasna wuxuu kusoo dhammaan kartaa, isleeyahay, saaxiib yaal, 3 gool iyo gool Chelsea ay ku adkaanayso. Ha, 3 gool iyo gool Chelsea ku adkaanaysaa leeyahay, saaxiib yaal. Bal aadna qaybta commentiga saadaashaada igu soo reeb, saaxiib yaal. Kulanka ugu dambeeya waa Super Sunday, kulanka la wada sugayo, titleka saameyn ku yeelan kara, waa Liverpool oo wajahaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ha, Anfield ayay ciyaartan ka dhacaysaa, saaxiib yaal. Liverpool kulankii ugu dambeeyey guul muhiim ay gaareen, ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Newcastle United, waa soo nasteen toddobaadkan. Manchester City laakiin kulan dhextaal ay ciyaareen oo semifinal ay ciyaareen, final ay usii gudbayeen. Marka xoogaa nasiinaa la haystaa. Liverpool gurigeeda ku ciyaaraysaa, 7 beriya soo nasteen. Waa wixii Arne Slot uu dhahayay, qaabkan oo kale haddaa hel anigu waa ii fadhidaa. Pep Guardiola waa xaaladiisa waa allow sahal. Kulamadii u dambeeyey ma uusan guuleysanin, last four five games meelaha guul ma uusan gaarin, saaxiibyaal. Haddana kulamo adagaa iskugu xigeen. Tottenham away u aad, Liverpool away u aad, xaalad sahlan ma. Haddana kooxda xaalada dhaawac waxay ku jiraan, laakiin positiveka ee Manchester City helaysa waxay tahay, saaxiibyaal, soo laabashada ee ninka lagu magacaabo Ruben Dias, kaasoo keedka fadhiya kulanka ugu dambeeyey. Ruben Dias kulankaa waxaa la filaya inuu diyaar noqon kara. Isaga iyo Marc Guehi haddii daafaca saa iskula istaagaan, waxaa is leeyahay xoogaa Manchester City naruura soo yeeli doontaa. So kulankan inuu 100% kusoo bilaaban karona ma xaqiijin karno. Liverpool saxdii ciyaarta maalin hore 4-2-3-1 ee weerarka fiican ku dhisnaa, haddii uu mar kale adeegsado Arne Slot, waxaan isleeyahay waxay u sahli doontaa guushi inuu si fudud ku helo. Laakiin haddii uu ku laabto 4-4-2 ama 4-2-2-2-2 alaabta lisdaba dhigaayo ee moor ciyaartooy qadaxa la ciyaarayo, waxaan isleeyahay cabsi badan hadduu kusoo galay, yacni natiijada xoogaa waxay noqon kartaa barbardhaaca in laga badi, wax kastaa dhici karo. Laakiin si awood leh Newcastle qaabka ku wajaho kale haddii uu garoonka kusoo galo Arne Slot iyo kooxdiisa, waxaa isleeyahay dhibcay heli karaan. Haddaba sidoo kale Slot dhankiisa positive ku jiro wuxuu waxaa usoo laabanayo xidigooda ee daafaca ka ciyaara ee Joe Gomez, waa soo laabanaya, saaxiibka. Kulankan waa la heli karaa uu leeyahay macalinka, tababaro toos u bilaabaya. So afar difaac waa u toosantaa marka Liverpool. Gameka Liverpool iyo Manchester City, Manchester City dhibco kale hadday lumiso waa xaaladda ku adkaanayso, sababtoo ah 9 points maybe ciyaarta iyadoo ah ay ciyaartan bilaaban kartaa, sababtoo ah waxaa soo guuleysan karta Arsenal oo Sabdiga ciyaaraysa. Natiijada Arsenal ka soo baxdo waxay saameyn ku yeelan doontaa Arsenal oo gambaradeeda wadato inay inta dhigato ee Liverpool iyo Manchester City gambar urigtaan, ay dhahaan haye iskaana siiya dhibcaha noo dhiga. Marka Arsenal asbuuc fiican u noqon kartaa hadday guuleystaan, sida wiigii haddeer oo kale ay usoo laabteen oo kale, dhibcaha usoo dheereeyeen, mar kale ma dheereyn karaan. Manchester City, Liverpool, saadaasha ugu dambeyd ciyaartan haddii aan tuurto, waxaan isleeyahay, saaxiibayaal, waxay kusoo dhammaan doontaa ciyaartaas 2 gool iyo gool oo ay ku badinayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ha, Liverpool aa markaa guush siinaya. Bal aadna imaw, saaxiib yaal, dhammaan ciyaarihii aan soo dul istaagay qaybta commentiga saadaashaada igu reeb. Maalin wanaagsan, saaxiib yaal.